Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Axmed Cabdi Muuse. Ardayga waxaynu soo gudbinaynaa maadada tarbiyada, gaar ahaan tarbiyadda hay'adda Geeska Afrika iskuullada hoostaga. Waxaynu soo gudbinaynaa labada galaas ee galaaska koowaad iyo galaaska labaad. Darsigeennan maantuna wuxuu noqon doonaa galaaska labaad. Waxaanu ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaha, dersi raabic. Addarsu araabicu waa dersigii afaraad. Almowduuc min nawaaqid alwuduu, min nawaaqid alwuduu. Kow, alkhaariju min asabiilayni min bowlin aw qaa'idin aw riixin. Laba, annawmu. Saddex, aklu laxmi alibil. Ardayda, dersigeennan wuxuu ku saabsan yahay min nawaaqid alwuduu, waxyaabaha buriya weysada. Weysada waxyaabaha buriya. Qofka muslimkaa waxaa laga doonaya markuu salaad tukanayo inuu weysaysto. Weysadaa waxyaabaha burinayo ayuu ku saabsan yahay casharkeena. Waxyaabaha weysada buriya, ardayda, way fara badan yihiin, laakiin darsigeennan wuxuu ku kooban yahay saddex midh oo keliya ayuu ku kooban yahay. Kow, alkhaariju waa waxaa ka soo baxa min asabiileyni, labada wado, oo min bowlin kaadi ah, aw qaa'idin saxara ah, aw riixin neef ah. Qodobka koowaad ee ka mida waxyaabaha buriyo weysadu waa alkhaariju min asabiileyn, waa waxyaabaha ka soo baxa labada wado oo ah min bowlin kaadi oo xagga hore ka soo baxaysa, aw qaa'idin ama saxaro, aw riixin neef iyo saxaro oo iyaguna xagga dambe ka soo baxay. Waa qodobka koowaad ee jebinaya weysada. Laba, annawmu waa hurdada. Hurdadu, qofku hadduu weyse qabay oo uu seexdo, dabeetana uu soo tooso, weysadiisaasi way jabtay maadaama uu seexday, waayo hurdadu waxay ka mid tahay min nawaaqid alwuduu, waa waxyaabaha weysada buriye wey. Saddex, aklu laxmi libil. Aklu waa cunidda, laxmi libil hilibka geela in la cuno. Hilibka geela oo la cunaa wuxuu jebiyaa weysada ayuu jebiyaa. Qofku hadduu weyse qabay oo weysadii markaad soo weysaysatay dabeetana aad ka dambaysisay inaad hilib geel cunto, weysadaadii way jabaysaa. Marka aklu waa cunidda, laxmi libili hilibka geela in la cuno. Hilibka geela oo la cunaa markaa wuxuu jebiyaa weysada. Maaha hilibka adhiga oo la cuno ama hilibka lo'da oo la cuno, laakiin ka weysada jebinaya waxa weeye waa laxmul ibil, waa hilibka geela. Saddexdan mid ka mida haddii, arday, oo aad ku dhacdo adigoo weyse qabay, weysadaadi way buraysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad weysadii ku soo celiso oo dib u soo weysaysato si weysadaada ay sax u noqoto oo salaad u tukan karto. Haddaan mar kale dul maro, casharkeennu wuxuu ku saabsanyay waa nawaaqid alwuduu, waa waxyaabaha weysada buriya. Nawaaqid alwuduu waa saddexdan ayaa laynoo dhigay. Kow, ka koowaad waxa weeye alkhaariju, waa waxa ka soo baxa min asabiileyni, labada wado wixii ka soo baxa oo min bowlin kaadi ah, aw qaa'idin saxaro ah, aw riixin neef ah. Saddexdaas mid ka midi oo ka soo baxay labadii wado, xagga hore iyo xagga dambe, waa waxyaabaha ka mid a waxyaabaha weysada burinaya. Laba, annowm waa hurdada. Hadduu qofku isagoo weyse qabay uu seexdo, dabeetana uu soo tooso, weysadiisii way burtay amase way jabtay. Saddex, aklu laxmi libil waa in la cuno hilibka geela. Hilibka geelu markaa waa naaqid ama buriye jebinaya weysadii qofku weyse qabay. Saddexdaa qodob markaaynu barannay oo ka mid a waxyaabaha jebiye weysada, waxaynu u gudbaynaa inaynu isweydiinno su-aalahan oo aad ka soo shaqaysaan. Arday walowba isku day adugu inaad ka shaqayso layliskan. Waa laylis fudud, wuxuu ku saabsan yahay dersigan iminka aynu dhiganayno. As'ila waa laylis weeye. Kow, udkur waxaad sheegtaa nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada buriya. Waxyaabaha weysada buriya sheeg sheegoo tilmaam. Waa saddexdan qodob aynu soo sheegnay ayaad mid walba si gaara u sheegaysa. Laba, mal xayawaanu, waa maxay xayawaanka aklu laxmihi cunidda hilibkiisu yunqidu lwuduu uu weysada burinayo? Waxaynu soo sheegnay xayawaan haddii hilibkiisa la cuno ay weysadii kaa jabayso. Marka xayawaanka halkan uu ku yaallaa waa inaad soo heshaa oo aad ka jawaabto, aad si fiican uga jawaabto. Su-aal saddexaadii waxa weeye: maadaa yataratabu, maxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya calaa xusuuli shayin haddii la helo shay ka mida min haadihi nawaaqid, waxyaabahan weysada buriye saddexdaa aynu tilmaannay mid ka midi haddii uu kugu yimaado, maxaa dhacaya, maxaa ka ratibmaya?
Ayadana waxaa ka ratibmaysa in weysadii la soo celiyo, icaadat lwuduu, weysadii inaad dib u soo celiso. Ardayda, darsigeennu intaasuu ku saabsan yahay. Waa inaad soo akhridaan, aad su-aalahana ka jawaabtaan. Naktafi bihada alqadri wa ilaa liqaa'in qariib. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.